Ilaahay waxa kaa xigta la kulankiisa gebigiisaba. Sijaayaddaa intaad dhiganaysa dad soo fadhiisanayso, wuu mashquulsay laguma odhanayo, hawl buu hayaa laguma odhanayo, kuma maqlayo laguma odhanayo, waad ku raagtay laguma odhanayo. Haddaba iska sii socoyin badan baad fadhiday cidi ku odhan mayso. In alliya intii aad doonto gacmaha marka taagtaad la qaadan karta, wax kasta waad u sheegan kartaa, wax kasta waad odhan kartaa. Haddana Rabbigaa cadiimkii hawsha uu hayo bini aadanka sidkiisii, ka warqabkiisii, sidkii quraanjada, kii maroodiga, kii eyga, kii yaxaaska, kii yeyga, kuwii badda ku jiriya kalluunka, Ilaaha mid kasta og meesha uu ka soo tooso iyo meesha uu arsaaq doonto ee halkiisa ku arsaaqa ee u naxariista waa Rabbigaa. Rabbigaa. Innagu maxaynu nahay adduunkan? Waxa keliya inaad Ilaahay isku soo taagta ama aad Ilaahayba maanta wax ka sheegta ama aad layf ka caydo waa jahli, ama meel kaleba aad ka caydo, waayo aqoontii dhabta ahayd ee Rabbigaa baanad u lahayn. Asxaabta iyo dadkii hore qaar baa Ilaahay ka baqda marka lagu way ooyi jireen ama koomay geli jireen. Sababtoo ah waa maxay? Ereygaa cid walba lagu dhaha war Ilaahay ka baqo, 10 jeer baa maalintii laguu soo qoraya, laakiin cadamadii buu garanayaa qofkan kale. Innagu maxaynu nahay? Waxba ma nihin. Waxa keliya nahay addoommo Ilaahay. Waxba ma lihin oo Ilaahay baa ina leh. Innaa lillaah. Qofkii maanta adiga caafimaadkaagaa tihiinoo waxa keliyaad raadinaysaan waa adduunya, adiga caafimaadkaaga wada socda. Berri toolana adig iyo lacagtaa waxaad wada raadin doontaan caafimaad. Saa dambana caafimaad baan jirin, lacag baan jirinoo wixii aad sii dhigatay marka laguu geeyo ayaad raadin doontaa camal wanaagsan iyo laba ragcadood oo laguu soo tukado. Adduunkuuna laydh tahay oona waxba qiyamkeeda iyo macnaheeduba lahayn. Waxaad ku garanaysaa qofkii dhammaaye xoog ahaa ee socday ee dadaalayay ee hadlayay kaftamayay, dhakhtarka markaad ku booqato, qofkii saa labada gacmood u laaban yihiin oo halkana tuunba kaga jirta, halkana tuunba kaga jirta, tiitar yarna kaadida ka qaadayo, gebigiisuba oo intaa bini aadanka. Haddana kibir iyo isqaadqaad iyo Ilaahay diid. Ilaahay haynoo naxariisto. Adduunku waa laydh oo waa gabagabo. Waran is asturno. Qofka bini aadankee qaldamaa aynu asturno iyo inaan fadeexadaynin. Adduunka waxa ka hadha xasuustiisa wanaagsan. Ilaahayna aynu u cibaadaysanna cibaadadii Ilaahay naga mudnaa. Rabadaan baa soo dhow, dad badan oo baahan baa jira, oo qaraabo leh, oo masaakiin leh, oo cid walba leh. Qof walowba adigoon qofna bahdilin, qoysna bahdilin, waxna ka duubin, Ilaahay dartii u caawi. Ilaahayna haynoo wada naxariisto. Wa aakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Waa inay salaamay asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba dunida aa ka joogtiin. Xaydale soo dhawaada. Maantay maxay noo wadaa? Bariis isku karis iyo basbaaskiisa inaba aad ahayn ayaa kasoo tuuranaynaa. Haddaad u xista bariis isku kariska, inshallah kaaliya asla sameysano, si fudud oo basiid ayaan u sameyneynaa. Soo marka daawasho wanaagsan asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan. Meeshaan waxaa kasoo jarjartay laba xabo basal, hilib lo oo siiri soo jarjaray, saddex xabo maaji, bariis basmati, subag iyo saliid iyo cusbo. Marka hore lee kasii dalaacanaynaa. Digsiga ayaa saliid kusoo shubtay, basasheena kusoo shubanay oo isku shiilaysaa. Bariiskana kiilo waaye, halii rabtaa qiyaasan kartaa. Soo marka basasha shiilmato, si fiican ay u shiilmato, hilbeen le kusoo ridinaynaa. Hore le maaragtay kasii karsanaynaa insha Allah, xerir kasii buusanaynaa. Maasha Allah, ku dhahay maanta bariis karisa inageysaan ku dhahay ayaanta dhama cunibo. Marka ayaantaana kastoo hargab hargab ay noogu dhacay, sidaa darteed afkeena dhan qareer dhan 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 cuntada makuulahaynaan ku dhahay. Hadarta alxamdulilah fiicanna bariiskana inageysa, bariis karis iyo basbaaskiisaan dhahay jamta ka surayna maanta. Asxaabtana hadday u xiiseen iyagana kasoo tuurtaano. Soo markaa sida darteed video inila soo wadaagi waaya. Alxamdulilah fiican. Kana ku darsanayaa sida kabsar caleenta ama lewa, laakiin magaciisa soo u qoraya hadaa soo gadanaysid. Haddaa rabtidna kabsar caleen ku darso. Marka alxamdulilah aada u fiican asxaabada kana sidaasaa inay rajeynayaa. Soo marka cuntadeena karsanayna insha Allah. Ramadaankana waxayna inooga dhiman ilaa samaa nagu gaarsiiyo insha Allah. Soo hilibihii waa ay shiilmeen, maajii kulli ku xidhay ku dardarsanay. Wixii aday jecesho carafna ku darsan kartaa, aday oo markaas leeda waa rabaa waad kusii darsan kartaa. Soo markaas ku shiilmeena ku dhahay, maasha Allah, caraftiisaan ku dhahay kudaa ku dara oo cagaarka caraftiisaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Kabsar caleenta buu kasii daryahan ku dhahay. Marka bariiskana soo dhaqay. Marka dhaqdid kadib maa si fiican waa inaa u dhaqdaa. Kadib bariiskii iyo hilibihii isku darayso, isku shiilaysa abaarko. Kadib biyo kululaa kusoo biyeynayna marka.
Tarmuuska oo biyaha kuleelka ayaa kusoo kululeeyay. Waan kusoo shubanay biyo oo maaragtay zaadna aan ku shubin, saas camal qiyaasta saas bariiska xerka ugu soo kormarsi. So okay waaye, way dhadhaminaysaa. Haddaa cusbadiisa okay tahay, waa ku dhaafanaysaa. Hadayna ahayn, kasiiraa kusii darsanaysaa, kasiir cusbaa kusii darsanayaa. So bariiska maaragtay dhadhankiisa maasha Allah u noqdo. So marka goodina saddex xabo maaji ayaa ku darsaday, maajiga oo qudaarta laga sameeye waaye. So marka isku walaaqanay, cusbada ku darsanay, waa daboolaya. Waxay soo qaadanaya aluminium ayaa ku daboolaya iyo digsi daboolkiisa, dhab ku siinaya, dabka u gaabinaya, tartiibtiisa u kar. Marka sidii markuu soo daboolay, okay waaye. Marka mees ayaa ka duleeliye inta bariiska inoo karaayo. Basaaska maaragta aynay tusinaa basaaska sidaa u sameysto. Basaaska firinjeerka oo qaybta barafka iigu jiray waan dhaqoo, nadiifiyey, meeshaas ku shubtay. Kadib firinjeerka qaybta barafka gashtay, saasoo fresh kuu ahaanaya kule markaa halaawaayo oo sidiisa kuu ahaanaya. Liiritile maalin walba kasoo baxsanaysa, nadiif waaye. Dhaqoo markaa rabo mooyaalaad ku shubaysa. Marka koodii aa gelinaysa waa inaad dhaqda oo baaquli ku shubanaysid. Marka ani sida tanaan yeeshtaa, qaybta barafka leen gashtaa, jag waayaan ku dhahay. Markaad tumaysidna isla markii kuu tumaayaan ku dhahay, beela inas waaye. So meeshaas liin dhanaan iyo cusba iyo kusoo diyaarsaday iyo basal aynay tusaayadina kusoo dari rabo. Basashana waxaad sameynaysaa inta basaaska oo tumanin, jab liin dhanaan, kasar cusbo ayaad ku miraysaa. Hal xabo basal jarjaranaysaa, kastoo cusbo iyo jab liin dhanaan ku miiraysaa, waa dhiganaysaa. Inta basaaska aad tumaysa kuu jilcaysaa ayaan ku dhahay, beel waaye. Haddeertaa kusoo shuba inay tusaa, baaquligana kusoo shubana, saasaa ugu tumeysa basaaska. Markuu kuu tumo, basashii ayaa ku xijinaysaa. Marka si fiican ayaad u tumeysaa, kulli xabadda basal dhan waa ku dareysaa, ku tumeysa si fiican ayaa ku dhahay. Saas ayaa u diyaariyey. Majeed liin dhanaanta ku daray, cusbana ku daray. Soo marka dhadhankeed beelo kusoo baxaysa, cusbo iyo liin dhanaan ku dareysaa bis. Markaa dhaqatid oo jarjartid, baaquli ku shubid, intaasay ku dareysaa. Markaa tumeysidna ma ku dhibayso, jileecay noqonaysaa aan ku dhahay. Hadda cusbada iyo liin dhanaanka ku dartid aa la dhigti kasto. Marka maasha Allah, basbaaskaas ayaa jeclaysta iyo bariiskan inay samaystiin. Basbaaskan haddaa beritaan ku dhahay, basbaaskan ma raadinaysid, basuu macabadey aan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Cusbadaada u qiyaasto, liin dhanaan ku darso, jamta kasur waaye. Basashii xabadda dhan waa kusoo tumay, ujeedisoo beel, maasha Allah aan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Soo marka waxay inoo dhiman liin dhanaanta inaan ku darsano. Laba xabo liin dhanaan ee meesha kusoo miirtay, jag ku dareysaa le. Kadib maaragta isku walaaqaysaa, kasta liin dhanaanta soo hartayna kusoo darayaa. Kadib baaquligeena ku shubanaynaa aan ku dhahay. Bariis karistaa samaysatid, basbaaskana ha ka tegin aan ku dhahay, sameyso. So maasha Allah waaye. Baaquligeena ku shubanaynaa, baaquliga soo qaadanaya, baaquligana ku gadisanaynaa. Beel waxaan ku dhahay, basbaaskan maasha Allah ku dhahay, lagama sheekeyn karo, soo maceeyo jadiin. Bariiskaad u qabsatay jamta kasurle waaye. Deerta bariiskeenii waa inoo karay ayaan fiirsanaynaa sidoo inoogu soo baxay ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saxaabi jeedisoo kusoo baxay beel, si fiican u karay. Kastoo subag ayaa ku darsanayaa, haddaad rabin waa ka dhaafi kartaa si aad jeclaystid. Jag waa ku darsanay, intaas ayaa rabay. Kadibna kastoo isku walwalaaqaya dhexgelinaya. Kadib bariiskeena saas soo badiyaar inoogu yahay ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah waaye, si fiican inoogu karay, maasha Allah ku dhahay, lagama sheekeyn karo. So macayaan ku dhahay, idinkaa arki doontiib sameysta. So okay waa isku walaaqanay, saxankeena soo qaadanaynaa, waan guranaynaa. Marka meeshan ayaan ku guranayaa. Kadib diyaar waa bariiskeeni, maasha Allah ku dhahay, idiin dhidhiminaya soo kusoo baxa arki doontiibo. Barowey asxaabta qiimaha iyo qadarinta soo guray. Basbaaskii ayaa ku shubanaysaa aan ku dhahay. Wow, jamta kasoo le waayaan ku dhahay, si loo maciyaa ujeedinahay, ishiina idiin macalin ah. Barowey insha Allah haddii aad jeclaystiin, kuleel waaye, garoor, saytuun iyo maaragtay Iyo quriqa sida oo qajaarka camal oo sida lima cajaarta loo sameeyey waaye. Isigana garoorka ku dartid jamta kasoo laabaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo asxaabe, baroweya. Saasoo bariiskeena inoogu soo baxay. Soo marka waxaan rajeynaya inaad ka heli doonteen insha Allah. Kulli beela isku yiinaan ku dhahay, jamtaleed ka sureysaabo. Soo hadartaa biyeenan cabitaankeena aa ku dhahay kasto qaagsiinaya insha Allah. Sameysta bariiskeena saano inoogu soo baxay ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Macaankiisa aan aadii dhadhamiyey, barowey insha Allah asxaabe. Beel inaswaan ku dhahay, basbaaskana sidataa u sameyso, dhadhanaankan usoo diyaarso, maasha Allah aan ku dhahay. Bariis inaba caadeen waaye, barowey insha Allah. Haddii aa ka heshaan ii share gareeya, ii like gareeya, asxaabtiina maarateen oo la wadaaga insha Allah. Jasaakallahu khayr idinle dhammaantiina. Maca asalaama asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan.